Keenayo. Maalinta koowaad akhrinta waxaa la yidhi si generic ah looga hadli karaa oo guud, arar guud ee lagama hadli karo qodobo. Maalinta u dambaysana guddiyaha inta noo yimaada, inta wax akhriya saddex ayaga isku xigsado, kadib baa la yidhaha gacantaaga. Marka maalinta keliya ee aan leenahay inaan ka doodno waa maalinta akhrinta labaad. Haddana in ayadii la yidhaahdo 3 daqiiqo xoogaa maaragtay waxay nagu tahay culays ay tahay. Marka in sidii guddoonku uu guddoomiyuhu uu sheegayba in 10-kaa daqiiqo naloo ogolaado waa codsanaynaa. Sharcigan runtii la yidhaahdo maaragtay maanta ka hadlayno ee ku saabsan hindisa sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa waa sharci aada muhiim uga ah dalkeenna. Runtii wasaaraddana waa ugu mahad celinaynaa inay sharcigaas maaliyadeed oo arrimaha maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa, hadday macdan tahay, hadday batrool tahay, hagaya in ay ka soo shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga ka shaqaynaya hawshan oo runtii shaqa la taaban kara ka soo qabtay. Meelaha qaarkood oo aan aragti ka qabnay iyagaaba saxayba. Waxaa ka mid ah meelaha qaarkood waxaa la lahaa wasiirka ayaa ku qornaa oo waa la shakhsiyadaynayay, waxaa laga dhigay wasaarad. Oo aaday u fiican tahay in maaragtay wixii aan mar walba meelaha qaarkood waxaa ku qornaa laba qof ama hal qof wax sidaas oo kale ah oo waa la shakhsiyadaynayay, waxaa laga dhigay laba daraf iyo wixii la mida. Marka ayadana waxa waaye waa la hagaajiyey, guddigaa uga mahad celinaynaa. Guddigan marka la fiiriyo oo shuruucda kale waddamada kale ay leeyihiin la barbar dhigo, meelo badan uu ku fiican yahay oo xagga maaragtay markaa ka fiiriso fiscal termska ama waxyaabaha Soomaaliya ay ka helayso meelo badan uu ku wanaagsan yahay. Oo haddaad fiiriso page-ka 11aad ee number 9, macaashka ka dhasha ee kala iibsiga xuquuqda lahaanshaha ee xidhmo batrool waxaa lagu canshuurayaa 20%. 20% marka la fiiriyo waa wax aada u fiican. Dalal waaweyna hadda waxay leeyihiin 17, 16 meelahaas ayaa canshuurta maaragtay ku soo roga. Marka dalkeena inuu 20 canshuurtaas uu sameeyo way wanaagsan tahay. Laakiin adduunku waxay ku kala duwan yihiin, qaarna waxay batroolka waxaa laga soo saaraa, midna waxaa laga soo saaraa bannaan, mid waxaa laga soo saaraa xeebta agteeda, mid xeebta dhowa laga soo saaraa, midna xeebta gunteeda laga soo saaraa. Marka dakhliga galaya marka xeebta gunteeda laga soo saarayo iyo kan beriga laga soo saarayo ama xeebta laga soo saarayo isma laha. Oo waa kala qalabkii iyo wax loo isticmaalayo. Marka waxay sameeyaan percentage, laakiin annaga waa isku xiran yahay markaa fiirsid sida uu qoran yahay. Waxaa kaloo ayadana aada muhiim u ah oo halkan maaragtay lagu sheegay page-ka ee 49aad, canshuurta oo macaashta aan ka hadlayno. Canshuurta waxaan la yidhahdaa waa corporate income taxka waxa laga hadlayo. Waxay sheegeen boqoleyda lagu bixinayo canshuurta macaashka howlaha batroolka waa 30%. Ayadana waa fiican tahay marka la fiiriyo 30% in laga dhigo. Marka meelaha uu ku fiican yahay sharcigaas ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa jira ayadana meelo aan maaragtay aan guddiga rabno inaan ku celinno oo aan su'aalo ka weydiino. Meelahaas aan is leeyahay sida uu maaragtay markii horeba sheegay guddoomiyaha. Waxaa la yidhi sharcigan wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee canshuureed ee la xiriira soo saarista, ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka ee macdanta si waafaqsan sharciga batroolka ee tirsigiisu yahay 19kii soona baxay 8dii Februaayo 2020kii. Sharcigaas waa la yaqaanaa, baarlamaankii ka naga horreeyaa soo saaray, madaxweynihii naga horreeyey, madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyaa saxiixay. Sharcigaas waa dhaqangal, waa sharci cusub. Laakiin sharciga kale ee ku yaalla oo isna la tixraacayo waa sharciga macdanta ee tirsigiisu yahay 7 soona baxay 9kii Janaayo 1984tii. Sharcigaas marka waxaa ku qoran, sharcigaas haddaad dib u fiiriso 84tii dalkeennu habkan maanta uu ahaa ma ahayn, dal oo wuxuu ahaa unitary system ah, lacagtana waxay lacag shilin Soomaaliya, haddana waxaa ku qoran dollar. Marka sharci lacaga Soomaaliya ay ku qoran yihiin iyo waxaasi see loo samaynaa? Sharcigii batroolka haddii la sameeyey, sharcigii macdanta isna maxaa loo sameey waayey oo meesha maaragtay loo keeni waayey? Marka sharcigaas waa mid horta outdated ah. Markaad fiiriso qodobka toddobaad, page-ka toddobaad markaad soo bixiso ayaana waxaa ku yaalla oo aan rabnaa inaan guddiga weydiino qodobka saddexaad, cidda sharcigani uu ku waajibay. Cidda sharcigani uu ku waajibay. Waxaa la yidhi sharcigani waxaa lagu fulinayaa cid kasta oo fulinaysa howlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa ee ruqsad haysata, ruqsaday haysataa ama aan ruqsad haysan. Hadda qof aan ruqsad haysan see macnaha ruqsad qofkii haysta waa la yaqaanaa, waa la canshuura, waa la howla dalka waxbuu ku leeyahay. Laakiin qof aanba ruqsad haysan aa ku qoran. Ayada marka guddiga maxaa waxaan rabnaa inaan weydiino arrintaas maaragtay iyo ciddii keentayba clarification inaan weydiino. Sharciga cid waxaa waa arkaysaan siduu ku qoran yahay. Sharcigani waxaa lagu fulinayaa cid kasta oo fulinaysa howlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa. Qofkaa wuu qadanayaa, waa lala heshiiyey, qandaraasa lagu Lagu siiyey, laakiin qof aan ruqsad haysan sidee sharci loogu qaadaya? Waxyaabaha kale ee maaragtay sharcigan oo aadka maaragtay uu u leeyahay waxaa ka mid ah macdanaha qiimaha maaragtay aadka loo sheegay, oo waa qiimooyin maaragtay macquul ah, oo markaad fiiriso qodobada ka hadlaya 49, markaad fiiriso qodobadaas oo dhan, tusaale ahaan lacagaha shirkadaha ay bixinayaan marka ay guulaystaan, maxaa la dhahaa, shirkadaha qandaraas ku guulaysatay marka ugu horreysay la sameynaya signing bonus, waxaa la yidhaha bonus waxa la yidhahda la sameeyaa oo lacagaa laga qaadaa. Hadda Soomaaliya sanadkii dowladdii hore shirkadaha ku guulaysatay oo Coastline Exploration la yidhaahdo 7 milyana laga qaaday. Macnaha toddoba block-aa la siiyey, 7 milyana laga qaadaa la yidhi. Haddii ay saas tahay, macnaha lacagaha maadaama maaliyadan ka hadlayno, lacagta signing bonuska maxaa halkan loogu caddayn waayo? Marka lacag cayiman kuma qorno meeshan, ayadoo percentagena kuma qorna. Waxaa kaloo jira service maaragtay rent lacag la yidhaahdo oo lacag sanadla ah, ayadina ma cayino oo meesha kuma taallo. Meelaha aadka muhiimka oo haddana sharcigan mar walba uu ka hadlayo waxay ahayd qodobka 44aad ee laga dhawaajiyey dastuurka yaa runtii aada muhiim u ah, oo maaragtay waajibinaya in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay maaragtay heshiis ka gaaraan. Marka meeshanna haba yaraatee laguma soo qaadin maadaama maaliyad laga hadlaayo. Qodobadaas ayagana runtii maaragtay aaday muhiim u ahaayeen. Marka guud ahaan sharcigan waa fiican yahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii waxaasoo dhan laga bedelo wuxuu noqon karaa sharci maaragtay ummaddan anfaca. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sharciyadan mar kasta oo sharci la samaynayana micnaheedu aragti marka laga keeno maaha in sharciga la diidan yahay, waa in wax la saxaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg app-ka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.